Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacyadu waa Cabduqaadir Maxamed Isaaq. Channelka daawanaysid waa Somali Creators. Maanta casharkeena waxuu ku saabsan yahay sida loo hacking gareyn lahaa taleefon qof uu leeyahay oo wireless ku jiro. Waxaad samaynaysaa, qofka taleefankiisa ka qaadanaysaa. Qofka taleefankiisa markaa ka qaadatid, waa baxaysaa, waxaad aadaysaa Google-ka, internetka, meesha internetka gashid aad ku dhufanaysaa Mozilla iyo kuwa lamid ah iyo browser iyo kuwaas. Korkaanaad tegaysaa, waxaad ku qoraysaa sida haddana aan ku qori doono insha Allah. Waa kay, anigu ii dhamaystirmay, mar horaan geliyey. Kadib search ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, pagekan kuu soo saarayaa. Markaas waxaad ku qoraysaa korkaan admin. Hoos isla adminkiaad ku celinaysaa, passwordka naftigiisana waa admin. Kadib waxaad dhigaysaa log in. Markaad dhahdo, pagekan kuu soo saarayaa saad u jeedaan. Kadib waa bixaysaa, geeskaanaad aadaysaa, waxaad ku dhufanaysaa wireless meeshay ku qoran tahay. Wireless markaad ku dhufato, taleefankaas adi aa isticmaalaysid wireless ku jira magaciisa kusoo sheegayaa, sida korkaan aan hadda uu iisoo qoray DJ Mombasa oo kale. Meeshaan markaad joogtid, aa rabtid inaad aragtid passwordka meeshaad uu ku jiro waa wireless setting, waxaad tegaysaa wireless security. Saad u jeedidba, passwordkayga anuu iisoo saaray, waa kan passwordkayga. Waad ka qoranaysaa. Kadib taleefankaadaad qabanaysaa, waad gashanaysaa wirelesskasaad ku hacking garaysay adoon weydiinin qofka taleefanka markaa iska lahaa, waana isticmaashay. Waadna ku mahadsantihiin. Casharkeena maanta intaanu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.